Hadda igu cusub dhammaantiin soo dhawaada. Qof walba oo channelkuusa subscribe ah waxaa ka codsanayaa inuu channelka subscribe saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana dhammaantiin aa share gareysaan, like-ta aa ku badisaan, inta aa ku daawanaysaan oo like haddaa saartaan waxba idinkama dhibeyso. Waxaa awoodaan oo aan idinka codsanayo waaye. Shukran lakum. Waxaan joogaa Jasiira. Wax badan ay weydiiseen dhul Jasiiro, dhul Jasiiro. Maanta alxamdulilah waan imaaday. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan joognaa Jasiiro. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo dhul iib ah, qiimihiisuna uu jaban yahay, kuna yaala meel munaasab ah, aada u habboon, fiican iyo dhul qurux badan. Gaarigaa ka deganayaa insha Allah. Waxaan idin tusinayaa dhammaan dhulka meeshaan. Kan aan hadda dhex maraayo xitaa waa iib, waa dhul iib ah. Wuxuu u jiraa meesha Jasiiro ay ka dhisan tahay ama hoteelka uu ku yaalo oo la degan yahay wax ka yar 500 oo tilaabo ama 500 oo mitir. Waa u muuqdaa anteenada meeshaan hadda aad jooga. Anteenada way igu shaqeynaysaa, qadka wuu igu shaqeynaa, wax walba waa okay. Dhulka xeebta u dhow yahay, waa Jasiiro. Dhulkaa dhex socono, Jasiirada hoteelka uu ku yaalo, anteenada leh, la degan yahay, waan idinku tusinaya insha Allah kaamirada. Midda kale, wuxuu u jiraa dhulkan 500 oo tilaabo wax ka yar. Dhulkan boos walboo kamid a cabirkiisu waa finti ber finti ama 20 lagu dhufto 20. Dukumentigiisu waa Xasan Sheekh, rasiidiisa barloog, wax walbuu wataa. Wuxuuna qofku kala wareegayaa nootaayo walba uu asaga ku qaracsan yahay. Waxaa dareemayaa amaba aan qiyaasaa dhacdayna dad badan in Jasiiro lagu qayaanay, lacaga looga qaaday, dhulaan jirin laga iibiyey, haddana wixii oo dhan ay fashilmeen. Number one, horta Ilaaha ka magan karaa taas inay dad aniga igu dhacdo ama aan sababa noqdo. Sidoo kale dadka ay ku dhacdana waxaan idin leeyahay Allaha idiin qalbi qaboojiyo, bedel kheyr qabana Allaha idin siiyo. Amaa dhulka aniga hadda aan soo bandhigayo, qofka kuma dhiiragelinayo, kuma qasbaayo nootaayo uusan asaga ku qanacsanayn. Waxaan la tegayaa ama aan u geynayaa nootaayo walba oo Muqdisho ku taalo oo qofka uu ku niyadsan yahay. Nootaayada ayadaa sharciga yaqaan ah, sharcigeeda la rabaa dhulkan markay goofka aragto bilaaw ilaa dhammaad inay ogaato dhulkan inuu nadiif yahay. Nootaayada warkii kasoo baxo baan aniga iyo dadka iga socda dhankaygaba ay ku wada qancayaan. Haddii dhulka uu noqdo dhul 100% nadiif ahna waa falilaahi alxamdu walminna. War yar hadduu kasoo noqdona beri baan ka wada noqonaynaa. Waxaa taa kala jeedaa dhulka Jasiiro ku yaalo dhan ma ahan inuu feeg wada yahay ama wax qaldan uu yahay. Dhulal fiicanaa laga helaa. Hadda dhulkan aa dhex socdo, aa dhex taaganahay, dad nadiif ah iska leh, dukumentiyadoodu way haystaan, waa dhul sharciyeysan ee nadiif ah. Dowladda Xasan Sheikh tii hore, hadda dowladdan qabsata maahan, tii hore baana xilligeedii la sharciyeeyey oo dukumentiga ku qoran. Almuhim, dhulkan waxaa ka heleysaa baloogyo, hal baloog, laba baloog, saddex baloog. Midda kale oo aan aadka ula yaabo waxay tahay, horta dhul wuxuu ku macaan yahay ama macno uu ku leeyahay in la deegaameeyo. Dadka inta badan koofleyda ah way ilbaxeen, sida hore ma ahan. Markay ilbaxeen, qaybna hunguri baa waalaya, qaybna waa dad maasha Allah ah ee iimaankooda qaba. Koofkan hadda aan taaganahay oo aan dhulka idinkaga soo bandhigayo, arinta cajiibka uula leeyahay waxay tahay koofafka kale uga duwan yahay. Wuxuu ii xaqiijiyey milkiilaha dhulka iska leh haddii la helo dad meesha deegaameeye ee dhista inuu sameynayo MCH-ka dhulkiisoo free ah, inuu sameynayo masaajidka dhulkiisoo free ah, inuu sidoo kale sameynayo waxyaabaha daruuriga ah ee bulshada dhan ay u simantahay, sida isbitaal, masaajid, madarasooyin iyo suuq. Intaas dhulkooda inuu ku bixinayo si bilaash ah, waa haddii bishardi meesha deegaan laga sameynayo oo la degayo. Waa aragtaan anteenadii, waa taas xeebtii dhulkii saarnaa oo hoteelka uu ku yaalay anteenadii ku taalay weeyaan. Waana ujeedeen Waxayna u jirtaa 500 oo tilaabo. Xeebta waa loo lugeyn karaa. Dhulkan dhulka dhanka xeebta ka xiga, hal arrin inaa fahantaanaa rabaa. Dhulkan dhulka dhanka xeebta ka xiga waa dhul dowladeed, dhul shacab ma ahan, dhul shaqsiyaad ay leeyihiinna ma aha. Kolley wixii shaqsiyaadahoo laga gaday ee qalad looga gadayna Ilaahay ka sabir siiyo, laakiin waa dan guud dhul ah. Waa dhulka hadda aad taaganahay, wixii xeebta ka xigo waa dan guud. Arrinta kale ee aadka cajiibka u ah ee dhulkan uu leeyahay waxa weeyaan, waxaa ku yaala ceel. Ceelka hadda wuu duugmay. Adeerka dhulka iska leh oo milkiilaha dhulka ah baa waxaan ku niri, meeshaan hadda haddii la qodo biyihii ma soo baxayaan? Wuxuuna tusiyey caddeyn aan indhaheena ku aragnay. Bakooraduu geliyey, waxaa soo baxday bakooradii oo biyo leh amaba qoyan. Kolley qof walboo idinka mida caqligiisa uu siinayaa meeshaan inay ceel ahaan jirtay, hadda haddii la qodana inay ceel noqoto wax diidaya ma lahan. Dadka marka meesha soo degaya qarash badan iyo dhib badan ugama baxaayo. Ceelkooday qodanayaan, anteenaday soo jiidanayaan, waxay helayaan dhul farii ah oo dan guud ah amaba masaajid iyo MCH ama isbitaal wixii ah, waa free dhulkooda. Boosaskan ayagana waxay ku helayaan qiimo macquul ah. Marka inta taagan tahay dhirtaa hoosteeda waxaa moodaa inuu dhulka dalcad ka yahay amaba buur uu ka yahay. Markii buurta meesha la istaago ee kor loo karane inuu dhulka hoose uu daadeg yahay, laakiin qof walboo idinkamida wuxuu dareemayaa meelaha dhirta ay ku taalo inaysan la mid ahayn meelaha bilaa dhirta ah. Dhulka markuu dhir leeyahay inuu taag yahay baa moodaa mar walba, waxaana sababaya dhirta hoosteeda waxaa u bida carada aadeysa. Carada baa waxay ka dhigaysaa inuu dhulka kale ka sareeyo. Almuhim, meel haddii la shaqo geliyo, la maalgeliyo, la dhiso, la deegaameeyo, qurux badan, jawi macaan leh, ku qurux badan deegaan xeebta aada u lugeynayso, inta lugeyso malaygaaga aad la soo bixi karta haddaa qalabkiisii haysato. Waa meeshaan anteenadii, waa taas. Dhulkan qiimaha uu maraayo boos walboo kamida waa $4,000 oo xitaa aan lagama hadlaan ah. Calaa boos waa 4,000. Boos walba cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20. Wuxuu ku yaalaa Jasiira, wuxuu u dhow yahay ama uu afka u saaran yahay Hotel Jaziira ama hoteelka iyo deegaanka meesha ah ee xeebta saaran buu qarka u saaran yahay. Wax yar ee 1 kilomitir ka yaruuna u jiraa, oo haddii la qiyaaso 500 oo tilaabo ama wax ka yar noqonay. Leano annagaba meesha lugaan ku tegi karnay, laakiin waqtigaa noo saamixi waayey. Waan rabnay inaan u lugeyno, teemkii aa nagu dhacay, saa darteed waa laabanay. Dhulka Jasiiro oo wax badan aa iga codsan jirteen, isoo weydiiseen, dhul xeebta saaranaa rabnaa, waa kan, waa haysaan. Jasiiro marka wixii ka xiga dhankaa iyo bacadka amaba ka xiga dhankaa iyo xeebta, dhulkan ka raqiisa waa la helaa, waana arki doontaan muuqaaladiisa, waan idiin soo duubaya. Laakiin qofku meeluu deegaan ka dhigan karuu degi karo waa halkan aan joogno, sababtoo ah anteenadiina waa haysataa, biyihiina waa haysataa, waxaana lagu siinayaa dhul free ah. Koox isku xiran, ama qurba joog ha ahaato ama Xamar ha joogaan ama Soomaaliya dhinacyadeed ha joogaan, dad isku xiran ee heshiisku ah haddii la helana aad bay uga faa-iidayaan, sababtoo ah waa dhul indhaba aan caadi ahayn. Maasha Allah. Anteenadan intay u jirta Xamar baan rabaa inaan idiin sheego. Anteenadan Xamar waxay u jirtaa 15 kilomitir. Inuu warkayga si fiican idinkaga daadegaan rajeyna oo aada fahantaan. Jasiiro ama Hotel Jasiiro oo xeebta saaran aa wada taqaanaan, markaad dabaasha u timaadaan aada ku degataan, wuxuu u jiraa magaalada Muqdisho 15 kilomitir. Dhulkan hadda aad taaganahay oo iibka ah wuxuu ka kooban yahay saddex baloog ama afar baloog. Baloog walboo kamida wuxuu ka kooban yahay 10 boos. 10-ka boos, boos kastoo kamida cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20 ama waa finti ber finti. Dukumiintigoodu waa dukumiinti sugan oo saxiix ah, Xasan Shiikhna ah.
Nootaayo walba oo Muqdisho ku taalana ay wareejinayso. Dhulkanna wuxuu anteenooyinkaas aada arkaysaan uu u jiraa 500 oo tilaabo oo lugahaaga ah. 500 oo tilaabo baa dhulka iyo anteenooyinka u dhexeeya. Anteenooyinkaasna 15 kilomitir ay Xamar u jiraan. Waxay noqonay 15 kilomitir iyo bar uu dhulkan u jirsanayaa magaalada Muqdisho. Qiimaha la iibinayo boos walboo kamidana waa $4,000. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Anigana waxaan isku dayayaa insha Allah dadka awoodana in kuwaan loo dhameeyo, qofkaan awoodinne dhulka xeebta markii la raaco kor loo aado ee raqiiska ah inaan usoo bandhigo. Jasiiro afkaa laydinka oranayaa. Haddii lagu dhaho dhul jasiiro ku yaala ee 1000 ah ama dhul jasiiro ku yaala ee 500 ah, ogaaw jasiiro magacay jasiiro ka tahay. Ha kugu soo dhacda arrintaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.